Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa habeennimadii xalay ka bilowday nadwi cilmiyeed ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen Kulliyadda Shareecada iyo Daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Nugaal. Nadwadan oo ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyada culimadiinka gobolka iyo aqoon-yahano ay soo jeedin doonaan muxaadarooyin kala duwan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh inoo suurageliyey inaynu caawa halkan ka bilaabanno nadwo cilmiyeed lagaga hadlayo mowduuc muhim ah oo bulshada aad u taabanaya, mowduucaas oo ciwaanka guud uu yahay Ashaabu lmuslim wa taxadiyaat yahay qofka dhallinyarada ah iyo caqabadaha hortaagan xilligan iyo zamankan aynu nool nahay. Waxay insha Allahu tacaala inoo socon doontaa muddo 6 cisho ah oo aynu mowduucyo kala duwan ku qaadan doonno, mowduucyadaasoo guud ahaan bulshada iyo gaar ahaan dhallinyaradaba ay talooyin u soo jeedin doonaan.
Nadwadan habeenkii u horraysay waxaa soo diyaariyey, sida la ii sheegay, shabaab kulliyatu sharciya Nugaal, dhallinyarada kulliyada shareecada barata ee jaamicadda Nugaal ayaa soo diyaariyey. Wakhti baanu soo joognay aan nadwada tan oo kale lahayn, nadwo shareeco lagaga hadlaayo.
Waa fursad qaali ah wakhtiga fasaxa. Dhallinyaraduna waxay dareemeen mas-uuliyad ka saaran diinta wakhtiga fasaxa inay dadkooda u faa'iideeyaan, dhallinyaradooda u faa'iideeyaan.
Dhallinyarada wiilasha ay wax ka barta ee Jaamacadda Nugaal kuliyadda shareecada, oo runtii aan isleeyahay waa mubaadara ama waa shay tilmaamaya inay dareemeen mas-uuliyaddii ummadda ka saarnayd, hormuud u noqonayaan dhallinyarada la noocaa ama kuliyadaha kale ee jaamacadda iyo kuwa macaahidda. Mowduucan dowr shabaab fi islaax alumma waa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aan isleeyahay kelmaddan iyo kelmadaha ku xiga shabaabka iyo dhallinyarada insha Allahu tacaala way baraarujin doonaan.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.